Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoog leh, kaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa kana socda deegaanka Yasooman ee hoostaga degmada Buulo Berde. Wax yar uun ka hor salaadii subax ee saaka, Al-Shabaab ayaa dhowr jiha ka weeraray deegaanada Yasooman iyo Beeryabaal oo fariisin ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Intaas kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah, kaas oo la sheegay inuu dhaliyay khasaaro badan oo dhinacyada dagaalamaya kala gaaray. Wararka ka imaanaya Yasooman ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka dagaalamayaashii weerarka qaaday ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Yasooman. Barqadii maanta ayaa waxaa mar kale cuslaaday dagaalka, xilligaas oo ciidamo ka baxay Buulo Barde ee gurmad ahaan ay u tageen halka uu dagaalka ka socdo, waxaana mar kale suurto gashay in ciidamada isgarabsanaya ee deegaanka dib ula wareegaan. Dagaalka iminka socda waxaa ku biiray ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan, kuwaas oo haatan la sheegay in bannaanka Yasooman ay kula dagaalamayaan kooxdii Al-Shabaab. Diyaarada dagaal ayaa sidoo kale ku biira dagaalka socda, waxaana la tilmaamay in duqeymo ay ku garaacayaan halka ay ku sugan yihiin Al-Shabaabkii deegaanka weeraray. Dagaalka weli socda waxaan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada uu la egyahay khasaaraha dhinacyada kala gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalkan, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay in lagu dilay dagaalkii maanta 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale idaacadda ku hadasha afka ciidamada oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay sheegeen in dagaalkan lagu dilay 50 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna guul ka sheegatay dagaalkan, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxdaas. Dagaalka Yasooman ka socda ayaa yimid kadib markii 2 maalin ka hor ciidanka dowladda deegaanka Jicibow ay ku dileen in ka badan 100 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, xilli sidoo kale gobolkaasi ay dowladda sheegtay in lagu dilay sargaal sare oo Al-Shabaab ahaa. Yasooman ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaas oo looga qabsaday deegaano hor leh.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.